Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xukun dil toogasho ayaa ka fuliyday Xasan Cabdulaahi Cabdi oo hor usandili aadis Ilaahay naareysa Xaliime Maxamed Cumar, taariikhda madihayti 11-kii bili Juun 2028. Maxkamadda oo hor dil toogashaha ka xukuntay eedeysanaga yaanka dambeyn geeka dilka ka fuliyday sidii uuse goobta toogashada ka dhiiday warteeladuusan ka sheegay heer ilaaliyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad ee Kismaayo ee Jubbaland, Nuurudiin Maxamed Khaliif.
Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulbaqara 178 ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan." Aayaddaas si waafaqsanuu Ilaahay leeyahay, Rabbi wuxuu farad ka dhigay dadka dadka laaya in iyagana la qisaaso oo qisaas lagu fuliyo. Taa innagoo cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud qodobka 94. Sidaa darteed waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, u geystay hooyadii isaga dhashay Xaliimo Maxamed Cumar u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay qof walba oo bulshada ka gala, ama xigaalkiisa ha noqdo ama bulshada kale ha noqdo, dembi ka gala sharciga Islaamka iyo waxa weeye xeerka waddanka u degan, midna jixin jix kama gelayo. Marka arrintaas ayaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey oo xafiiska xeer ilaalintuna uu lahaa fulinta iyo mas-uuliyadda uu lahaa si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.